Anigoo matalaya sektarka amniga, in muddadii ka dambeysay isbeddelka xukuumaddu ay ahmiyad gaar ah siisay hay'adaha amniga, maadaama amniga aan ognahay meelihii dadkeennu intii isbeddelka ka horreysay ay ka dareemi jireen kacaakufka badan iyo xasilooni darrada dhexdooda ah ay ahaayeen. Ahmiyaddii koowaad ee xukuumaddu ay siisay inay isbeddel ka keento oo ah sektarka amniga inaan qayb ka noqonno, mahadnaq baan u jeedinaynaa xukuumadda deegaanka Soomaalida. Sida la ogyahay, ciidamada kala duwan oo ay ka mid yihiin ciidamada maleeshiya, sawirka ay lahaayeen wixii isbeddelkan ka dambeeyey, saska ay ka qabeen shacabku darayskooda iyo howlgalkooda, inaynan keliya ahayn ciidamo suga amniga deegaanka, ay ahaayeen ciidamo siyaasad ahaan lagu dabaqo in lagu fuliyo danaha markaa xukuumaddu ay rabtay, oo ah kuwa lagu cabsigelin jiray shacabka deegaanka Soomaalida. Intaynan kolley waan wada ogeyn, dad qaangaadh ah oo sistamyada qaybka ah baan ahayn. Marka maanta in ciidamadu ay u muuqdaan kuwa ku howlan keliya sugidda xasiloonida deegaanka Soomaalida iyo amniga. Ciidanka maleeshiyadu wuxuu ahaa ciidan sidii la soo dhigayba burburay oo aanan jirin qaab dhismeed ahaan iyo ciidan ahaanba. Waxaan ognahay in ay ku koobnaayeen keliya howlgalkooda magacyaal ku kooban degmooyinka. Maanta waxaa la xaqiijiyey in ciidamada maleeshiyadu ay ka mid yihiin cudud amni oo loo kaashan karo wixii xasilooni darro ah ee deegaanka ka jira. Sidaan ognahay, ciidamadeena amnigu maanta waxay leeyihiin ama maleeshiyadu heer degmo, heer gobol iyo heer deegaan. Iyada oo aanan waqti badan ku bixinaynin tiradooda, laakiin tay ahaan marka la yidhaahdo waa ciidamo muuqdo oo ka howlgalo furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada kale ee deegaanka Soomaalida iyo sugidda amniga. Taasna waxay muujinaysaa ahmiyadda la siiyey iyo yoolka laga leeyahay in deegaankeena amnigiisa la sugo. Mudnaantaa la siiyey ka sokow, waxaan ognahay deegaankeennu inuu yahay deegaanada amni ahaan dalka ugu wanaagsan maanta. Amnigaas qayb bay ka yihiin ciidamada maleeshiyada, waxaana sii xoojinaynaa in ay muuqdaan, ka shaqeeyaan amniga, mustaqbalkana ay noqdaan qaab dhismeedka sida loo sheegay. Inta booldigaheeda muuqatay waxay ahayd baahiyaha jira. Baahiyaha jiro marba mar ka sii dambeysa ciidamadu marka la eego tiradooda waxay u baahan yihiin in la tayeeyo, budget badan iyo miisaaniyad badan in lagu bixiyo. Laga soo bilaabo in dib loo yegleelo aasaaskii xafiis uu lahaado 5-tii sane u dambeysay, tir ahaan la soo aruuriyo degmooyinka oo miisaaniyadda ku baxda ay ahayd uun mid aanan la ogeyn meeshay ku sugan yihiin ciidanku, laakiin iska baxdo. Hadda waxaan ognahay tiradii la sheegayay ciidamadeennu inay ku sugan yihiin heer deegaan, heer gobol iyo degmooyinka. Waxaan u adeegsanaa ciidanka maleeshiyada howlaha gudaha ah, ama khilaafaadyada iyo isku dhacya gudaha ha noqoto ama wixii amni darro ha noqoto, halka aan looga maarmin inay xoojiyaan ciidamada kale ee kala duwan. Marka waxaan ku soo koobayaa amniga aan ku bixinay juhdiga badan waxay ka mid yihiin ciidamada maleeshiyada, waxaana muujinaysa maanta munaasabadan waa tii ugu horreysay abid 25-kaa sane ee maleeshiyadu ay jirto in dhiirigelin lagu xuso ciidanka maleeshiyada deegaanka. Madaxweyne, maanta waad mahadsan tahay. Ciidamadan iyo kuwa kale ee asluubta, booliska deegaanka iyo maleeshiyadaba, waxaan xaqiijinaynaa in reformkii lagu sameeyey hay'adaha amniga meel fiican inuu marayo, ay muuqdaan qaab dhismeedkeena kala duwan ee hay'adaha amnigu. Waxaana rajaynaynaa haddii aan nahay hogaaminta hay'adaha amniga inaan sii wadayno ujeeddada xukuumaddu ay siisay iyo ahmiyadda ay siisay inaan hirgelinno oon dhaqan gelino. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.